Asalaamu calaykum asxaabtay, kusoo dhawaada caawiya ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warkii ugu dambeeyey kamaldaariga habeenka, Arsenal oo loo digayo. Waxaan eegi doonaa xaaladda kala iibsiga kooxda Barcelona iyo kooxda Liverpool iyo weliba caawa Chelsea, iyo waxaan eegi doonaa warbixino kale ku saabsan kamaldaariga iyo ciyaarihii. Saaxiib yaal, idinkuna subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kurgu jiray, share-ta iyo like-ta muskadirkana saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkan ugaarsiinaa. Wale waad arkaysaan, waxaa la marayaa maalin, waa weli isbuucii kama dambaysta baa la maraya. Xulalka ugu dambeeyey Talaado unbaa ugu dambeyn doontay, Arbaco kadibna kooxi baa lagu laabanaya. Yani isbuucan meeshuu ku dhamaado isbuuxiga kooxi baa noo bilaabanaya, waana markii lagu kala bixi lahaa horyaalada iyo koob yaryarowga la ciyaari lahaa iyo Champions League la ciyaari lahaayo. Wixii intaa ka dambeeyo isbuuca iska nasiis, iska sii naso. Wixii todobaadka dambe lagu gaaro waraa jiri doonee wiishka la hayira la yihahda macnaha, yani waraa soo socdee aan ooye albaabkii xiraa bilaaban doonto maalmihii la dhihi lahaa. Intaa waa inta akhbaaraadka ugu weynsan habeenku. Waxaa ina kamid ah Chelsea todobaadka way farxsan, farxad weyn baa ayaa ka muuqanaysa. N'Golo Kante baa 60 daqiiqo ciyaaray ciyaar albaabada u xirnaayeen. Waxaa la filaya inuu ciyaaraha horyaalka kooxda u ciyaari doono, laakiin war kale xun bay maqlayaan. Dhaawaclihii James baa dhaawacdana soo gaaray, lama ogo intuu garoomada ka maqnaanayo. Balse iminku Kante waxaa la filayaa inuu garoomada kusoo laaban doono kadib markuu todobaadkan ciyaarihii ciyaaray albaabadu xirnaayeen. Waxaana weli dhankaas ka socda wadaxaajoodka lagula jiro in N'Golo Kante kooxda lagu sii hayo. Ugu yaraan heshiisa 2 sano ayaa la siinaya baa leeyahay madaalaha kooxda Blue. Ninkan mugta cumad kutuur weeyaan, cumad buu leeyahay ya hadduu Chelsea usoo laabto okay buu ka dhigayaa. Marka waxay Chelsea dareemaysaa N'Golo in la fasaxo, in lagu fududaan doono. Marka waxay leeyihin heshiisa 2 sano farta ka saareen kuma jiro ciyaartooy badan oo Chelsea laga xaraashi doono, suuqa la dhigi doono kuma jiro. Midda kale, indhayarka difaaca Manchester ay raadinaysay ee lagu magacaabo Kim Min-jae, tababaraha kooxda Napoli maalin aad u amaan, wuxuu yiri difaacan nin lamida waa dhif inaad Real lagu soo arko yiri. Macnaha ninkan Manchester baa raadinaysay, laakiin saacadii ugu dambeeyay ninkan ayaa si yaab lagu jawaabay markii lala xiriiray kooxda Manchester United. Waxaanu meesha ka saaray warkaas in waxba aanu ka jirin. Runtii sheegay inuu xooga saari doono si ciyaarida kooxda kubadda cagta Napoli, isaga iyo Osimhen oo u ciyaara Napoli ba Man United baa xiiseynaysa. Marka ciyaartooyga kan ayaa warkan wax laga weydiiyey arrimaha ku aadan in Manchester ku beerayo saacadii ugu dambeeyay maruu xulkiisa matalay ya, laakiin gebi ahaanba meeshuu ka saaray. Marka Napoli waxaa u ciyaara Osimhen, waxaa u ciyaara Kim Min-jae oo isna suuqa laga doonayo, Kvaratskhelia jooga, ciyaartooy badan oo uu ka lacagaysa doono baa halkaas jooga. Ninka la yihahdo Aurelio De Laurentiis, ninka la yihahdo runtii madaxweynaha yaa macangaga ah, ciyaartooy badan oo sanadkan ka macaashi doona baa jooga halkaas. Ciyaartooyga laga soo qaatay qaarkood ma ficil. Hadda Koulibaly weynaaba yaa fajistii loogu hayay, loogu hayay, loogu hayay oo intaas sana markii suuq walba laga doonaba uu diidayay, markuu soo fasaxna ilaa hadda Chelsea ku weerarsan yahay. Marka ninkan wuxuu meesha ka saaray waxba kama jiraan ku tilmaamay arrimaha ku aadan Man United ku biirayo. Wuxuu ku tilmaamay warkaas war suuqeed inuu iska yahay oo meelaha la wareejinayo. Waxa uu sideed ciyaarood u ciyaaray xaggan Champions League, waxaanay ka hor imaanayaan wareega sideed dhamaadka AC Milan oo kulan fajisteed oo Italian ba wada ciyaarayaan. Red Devils moogtahay ciyaartoy badan bay kooxda ka fasixi doonaan, uu Ten Hag fasixi doonaa, sida Maguire oo kale, Dalot oo kale, Tuanzebe oo kale, Jones oo kale. Marka uu u baahan yahay ninka baa inuu qaato. Marka Kim Min-jae hadda ciyaartii soo aadan wadankiisu ka hor waxay ka hor imaanayaan wadanka Uruguay 28-ka bisha. Muhiimsan in ciyaaro waxaa ku jira Manchester sidoo kale waxay qiimeynaysaa xaaladda Osimhen iyo Harry Kane. Tababaruhu wuxuu kala dooran doonaa labadooda midkood inuu qaato. Osimhen waa ninka siisa ka dhaliyay xilli ciyaareed fantasticna ku haysta Talyaaniga, wuxuu haystaa 25 gool, halka ninka la yidhaahdo Kane uu haysto xilli ciyaareedkan 23 gool. Marka Manchester waa ku wareersantahay midka ay labadu kala dooran lahayd. Waxaanay ogyihiin Manchester Tottenham inaan wada la geli karino oo ay khataatan yihiin in Osimhen lasoo qaato la qaatay baa leeyahay runtii. Intaana waa intaa. Ninkaasna Mourinho wuxuu ku tilmaamay mataqaanaa, wuxuu yidhi wiilkaas Afrikaanka waa sidii Drogba oo kale, ya ninkaas indhaha lagu firi wuri. Haddaba dhinaca kale waxaa jira ciyaartooy badan oo Man United ay suuqa khasaari doonto haddii 12-ka ciyaarood Manchester u harsan ay isku badbaadi waayaan oo Ten Hag waxay galaan iyo waxay gudaan ay ku tusi waayaan. Waxaa leeyahay ciyaartooyga Man United waa laga saarayaa. Man United still waxay doonaysaa saddex league kooba seasonka kadib markay ku guuleysteen Carabao Cup-ka, still FA Cup-ka iyo Europa League bay rajeynayaan. Ten Hag wuxuu yidhi anigu hal koob sida Liverpool oo kale bas ma soo saari doono. Walow Liverpool laba koob bas ka soo saartay, laakiin koob jaaba jaabay iska ahaayeen. Ninka wuxuu doonayay in koobka la qurxiyo, magacaan la qurxiyo. Haddii la yidhahda ka war saddex ley koob ay Manchester gaari usoo baxsteen, way ka shuqul badnaan doontaa ama ka fiicnaan doontaa laba jalmad oo Liverpool ay ku dabaaldegtay. Runtii warun iska kaftamaya saaxiib yaal, sorry Liverpool ow ya macnaheedu ku gaari waad usoo bixiseen Liga Cup iyo FA Cup, laakiin Ten Hag wuxuu leeyahay anigu hal Carabao Cup gaari uma soo bixinayo, kuma dabaaldegay yuri macnaha. Marka still ninkan saddex ley kooba ayuu filaya. Haddaba 12-kaas ciyaarood ee harsan haddii ciyaartooygan toddobada ah isku badbaadi waayaan, Suuqu saaray baa waxaa ku jira Anthony Martial, dhaawac lawa qabowgan barafka ah. Tominay oo kale isna waa liiska ciyaartoyga la iibin doono. Wowo oo kale ilaa hadda wax ma hayo runtii. Wan Bissaka oo kale, David De Gea oo kale isna Master Save uu fiican yahay. Habeen habeen baa Master Gam uu iska yahay, sida habeenkii Liverpool ay joogaan ka dhalinaysa kuwan toddobada ah. Habeen habeenkaas uu iska wareeraa mooyaane, sidoo kale uu fiican yahay. Maguire oo kale liiska ku jira. Waxaa liiskan ku jira sidoo kale Marcelo Sabitzer, amaah uu ku yahay runtii isna, yacni haddii loo bagi waayo ya waa iska sii fasaxayaayo. Intaa waa intaa. Liverpoolna weli waxay xiiseynaysaa baa leeyahay ciyaartoyga lagu magacaabo Jude Bellingham. Jordan wuxuu dagaal la gelaya baa leeyahay Real Madrid iyo Man City oo ninkan aad u xiiseynaya. Jude marka la fiiriyo xaaladda Liverpool khadka dhexe ka haysta, waxay ninka u baahan tahay waa ninka oo khadka dhexe Liverpool okay ka dhigi lahaa. Inay khadka dhexe Liverpool waxaa buuxda mataqaana jabhad iyo dhaawaclayaal buuxo. Dhaawaclayaasha waa kuwa fiican oo xirfad leh, laakiin dhaawaclayaal wayaan, ma ciyaari karaan maanta o dhan, cisbitaalka lay jiifaan. Jabhadna waa ka buuxdaayo, niman jug iyo jangalaf iyo dagaal iyo odayaalba meesha buuxa mooyaane, khad dhex oo Liverpool waa rooyin la leeyahay laguma arkay meesha. Marka wiilka England yaawiga ah ee sanada 2003 loo arkay ciyaartooga ugu dhaqdhaqaaq fiican Yurub oo dhan, suuqan la hadalhayo ayay xiiseynayaan baa leeyahay runtii, walow labada koox ay kula tartamayaan. Sidoo kale Man City baa ku qalqaalinaysa sidii Haaland ay kooxda ugu sii hayn lahayd, heshiisna u siixi lahaa Jude Bellingham inay u keenaan saaxiibkiisa Borussia Dortmund. Waliba sida waad og tahay inay fasaxayaan Gundogan iyo Bernardo Silva xaga soo aadan. Marka ninkan aad u xiiseynaya maadaama khadka dhexe kaliya ku haysan doonaan markaas De Bruyne iyo Rodri, iyo marka waxay u baahan yihiin ciyaartooy kale inay kusoo darsan tiimkoodu. Sidoo kale arrimaha ku aadan Gundogan, waxaa habeenku wargeysada Cataloniga ay qorayaan in Barca weli ay ku rajo weyn tahay inay Ilkay Gundogan qaataan, kaas heshiiskiisa kooxda Man City u dhacayo June 30-keeda. Marka waliba wararka waxay intaa ku darayaan saacadii ugu dambeeyay soo baxay in Barcelona ay mataqaana la xiriireen Ilkay Gundogan wakiilkiisa Ilhan, oo ay doonayaan in ay gacanta ku dhigaan ciyaartooyga kan oo ay xagga dambe free ku qaataan. Waliba still xataa waxaa soo baxaya warar ku aadan in Barcelona ay waayi doonto kabtankeeda Sergio Busquets. Waxaa la sheegay Barcelona inay cishtaan inay rabaan, laakiin waxay usoo bandhigeen mushaaraad ama heshiis, waxay usoo bandhigeen aad u jaabajaabi u ah oo yacni waxba la sheegi karin ah ya. Marka odag way bahdilayaan, bahdilka ma aanay ciddu dhaqaala dara iska haysta, tiida iska haysta Barcelona, maadaama ciyaartooy heshiis loo cusboonaysiinay. Maxaa la arki jiray? Ciyaartooy dhaqaalaha loogu ronaado, laakiin Barcelona heshiis aad u hooseeya ninka usoo bandhigay baa leeyahay. Taabaa keenaysa leeyahay inuu ninka kooxda isaga bixi doono. Laba dalab ayuu haystaa MLS-ka, xitaa Sacuudiga waa laga doondoonayaa, walow isagu uu sugaya Messi. Hadduu Messi kasoo baxo PSG xagagan, isna Barcelona ka baxuu doonaya, ama Sacuudiga wada aadaan ama MLS-ka wada aadaan. Laakiin hadduu Messi joogo PSG, isna wuxuu dooni doonaa baa inuu Barca sii joogo. Laakiin labada nin way isku xiran yihiin baa leeyahay runtii. Busquets wuxuu ku xiran yahay saaxiibkiisii hore Messi, ay waqti dheer soo wada joogi jireen. Marka Sergio Barca maadaama dhaqaale usoo bandhigeen baa leeyahay inuu kooxda ka bixi karo, waa suurtagal xaga markuu dhamaado. Waa ninka duq baa leeyahay runtii, 34 sano uu jiraa, laakiin still xagan ka war 33 ciyaarood ayuu Barca u ciyaaray tartamadoo dhan. Runtii waayil waa la iska leeyahay mooyaane, cimadiisa lama haysan karo. Barcelona La Liga waxay kusoo laabanayaan 1da bisha Abril markay la ciyaarayaan Elche. Waxaanay ogyihiin marka hadday badiyaan maalinka in 15 dhibcood hogaanka La Liga ku qaban doonaan, maadaama Madrid maalinka ayaan ciyaari doonin. Intaana waa inta. Xilli Oxlade Chamberlain la sheegayo Liverpool inuu ka bixi doono, waxa weeyaan xagan kaliya 12 ciyaarood buu saftay laacibkii hore kooxda Arsenal nimanka Liverpool. Marka kooxo kala duwan sida Aston Villa, Newcastle iyo Brighton baa xiisoonay baa leeyahay runtii. Oxlade dhaawaclo kale way mugtay cisbitaaleya. Waa ninkii Nunes ahna waxaa la sheegayaa inuu yahay ninka xagagan ugu kubad khasaarinta badan ama ugu fursadaha khasaarinta badan shanta waaweyn qaaradda Yurub. Marka la ciyaartoy ugu ciyaaro ugu yaraan 90 daqiiqo, waa ninka ugu khasaarinta badan baa gool lagu runtii lagu leeyahay. Isagaa number one, waxaa ku xiga Benzema, waxaa ku xiga Lewandowski oo iyagu isku mid khasaariya goolal, laakiin Nunes waa ninka ugu kubad khasaarinta badan baa lagu leeyahay runtii Yurub oo dhan. War nimankii City baraan balaa iska saaran. Arsenal bay ku duceysanayeen inay ciyaartoy ka dhaadhaacmaan, oo xalay xataa waxaa la yidhi waa tii Rodri isku dayay inuu ninka halaado oo uu dhaawaco Odegaard, laakiin iyaga balaa kusii dhacaysa. Haaland oo dhaawac soo gaaray, tababar kusoo dhacmay wadankiisa, aan la ogeyn ciyaarta inuu ciyaari doono, ayaa waxaan arkayaa war aan hore igu jirin wararka ayaa waxaan arkaya iminku in la sheegay in Foden caawa laga saaray ciyaartooda xulka Ingiriiska. Waxa iminku marka isagu waxaa leeyahay iminku qalin buu iminku maray oo yacni qabsiga ka maray. Marka waxa weeyaan xaalku ma ya walle City meel loo maro micnaha inta xul haddaad maqashid balaayo laga soo sheegaa micnaha. Maanta waxaa la maqlayaa hebera kan ka dhaawacmay, kana dhaawacmay. Marka waxa weeyaan City walle meel loo marayo horyaalkan. Anu intaan arkay nin dhaawac dad ku aragtid meela loo wada iska day. War intaana waa inta. War Arsenal waxaa lagula taliyay Bukayo ka siixda sanada soo aadan, 10 sano soo aadan ka siixda buu leeyahay runtii. Tala waxa weeyaan ka timaada laacibka hore kooxda Arsenal Kolo Toure. Wuxuu leeyahay aniga Arsenal talada aan siinay waxay tahay, war Bukayo 10 sano soo aadanna yaan heshiiskiisa heshiis weyn ha laga siixo, yaa ninka idinka baxsan. Xilli Arteta maalinta dabaaldegayay dhalashadiisa, waxa uu adigu noqday 40 sano jir, madaxiisana hal dhinac carik cirka kama taala. Ka war Afrikana inagoo dhalin yar bay mataqaana madaxeeni wada ciroobay ya see la yeelahay. Wax weeyaan adduunyanka daba ordoynayay. Tarkigana wax weeyaan waxay u maamuseen Waxa weeyaan dad yooga wadankooda imamuuseen oo maryo madow bay soo xirteen kadib markii halkaa uu ka dhacay dhulgariir aan caadi ahayn. Waar Morocco waxay iminku garaacayaan dhowr bilood gudahoodu kadib markii xalay Brazil garaaceen, Portugal, Spain, Belgium iyo Brazil. Waxa weeyaan wadankan yaa iminku wuxuu mataqaanaa garaacaya wadamada 10-ka wadan ugu saameynta badan ama 10-ka sare, 10-ka wadan ugu awooda badan dunidu qaar kamid ah iminku garaacaya. Marka waxa weeyaan wadankan waa soo dhigtay, waana wadanka Africa u yiri taariikhda semifinal ciyaaray oo Brazil 2 ku dhufteen, Portugal 0 ku dhufteen, Spain 0 la galeen rigoor ku garaaceen iyo Belgium 2 ku garaaceen. Marka wadankan waa laga yaaban yahay. War saaxiib yaal, ciyaari waa naga intaa, nabadgelyo.